Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey arrin fadeexad ah oo ka dhacday shir amni oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Taliya Sulub iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isku qabsaday cidda rasmi ahaan ee shir guddoomisay shirkaasi. Arrintan oo bannaanka soo dhigtay in sadbursi iyo qof walba ahi in darajadiisa uu muujiyo meeshan ay ka taagan tahay. Durbadiiba baraha bulshada waxaa qabsaday hadalhayn ku saabsan yuu ahaa shakhsigii shir guddoomiyey shirkan amniga looga hadlayey ee ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan dul istaagaynaa yaa iskale awoodda shir amni marka laga hadlayo, ma taliyo booliis, ma guddoomiyaha gobolka Banaadir, mise wasaaradda amniga? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa iyo arrimahan oo kale dhowr jeer oo hore markii ay dhaceen waxyaabaha laga bartay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay fadeexad culus ayaa ka taagan shir ammaanka looga hadlayay oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan daawadayaal waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo maalmo kooban xilkaasi haya Jenaraal Cabdi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Mudane Sulub. Waxaana daawadayaal dadku waxay iska weydiinayaan yuu ahaa shakhsiga rasmiga ah ee shir guddoonka hayay. Dabcan meesha ra-iisul wasaare ma fadhinin, madaxweynena ma fadhinin, meesha waxaa fadhiyey taliyayaal ciidan, guddoomiyihii gobolka iyo wasiirkii amniga. Telefishinkii qaranka wuxuu baahiyey qoraal uu ku leeyahay sida aad aragtaan: wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda iyo kor u qaadidda bilicda caasimadda Muqdisho. Shirka waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, waa duqa caasimadda Muqdisho, Xuseen Jimcaale Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin, iyo taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Telefishinka qaranka ayaa tan daawacay. Tan xigta ee aad aragtaan daawadayaal waa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isaguna warbixin samaystay, taasi oo lagu baahiyey bogga Facebooka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalkan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo shir guddoominaya shirka daadejinta amniga caasimadda ee degmooyinka gobolka. Qoraalkan wuxuu muujinayaa in meeshaba laga tuuray gebi ahaanba darajadii uu lahaa wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Halkan sidoo kale dadku waxay ka dhadhansadeen maadaama taliya Sulub uu ku yimid rabitaanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo wasiirka amnigana aysan is arki karin, in sidaas darteed looga reebay meesha. Waxaa sidoo kale lagu yiri qoraalkan daawadayaal in shirkaasi uu si wanaagsan ku dhacay, islamarkaana wax badan looga hadlay maamul daadejinta ammaanka. Marka la fiiriyo ammaanka Muqdisho, degmooyinna waa haay oo Al-Shabaab wax kuma dili karaan, qarax kama dhici karo, aad baa nabad sugid ay u ilaalisaa. Degmooyinka cirifyada ahna sidii lagu gaarsiin lahaa ammaanka waa wax laga shaqaynayo oo dad badan ay aad iyo aad uga hami weyn yihiin in dowladnimada ay meel kasta gaarto. Haddii taliya Sulub isaguna warbixintaasi uu isku caleemo saaray, halkan warbixin kale ayaa taala oo gobolka Banaadir isaguna uu daabacay oo lagu yiri: Muqdisho, 20-ka Abriil 2024-ka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa caasimadda oo ay ayaa amniga caasimadda oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, taliyaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin. Marka halkan waxaa lagu muujiyey Wasiirka amniga inuu shirkan fadhiyey, shirkana inuu guddoomiye ayaa muuqata. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir shir amni ma guddoomin karaa? Wuu guddoomin karaa, laakiin waa goorma? Marka guddoomiyayaashiisa uu la fadhiyo oo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir uu la fadhiyo, wuu guddoomin karaa shir amni. Laakiin iyadoo wasiirka amniga meesha uu fadhiyo oo taliyihii booliiska meesha uu fadhiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ma guddoomin karo shirka. Marka arrintan waxaa soo baxday, daawadayaal, inay fadeexad tahay oo dowladdii Soomaaliyeed ay awoodi la'dahay qofkii shirka hogaaminayay in meel kasta lagu soo qoro. Xitaa la yaab ayay arrintan noqotay. Jenaraal Cabdi Sheekh Ismaaciil Fartaag Jubbaland dagaal ayaa kala dhexeeya Axmed Madoobena, waa sababta uu uga fogaaday Villa Soomaaliya markii isaga la magacaabay. Xitaa Axmed Madoobe waxaa la sheegaa in uu waqti badan ku bixiyey ninkan in wax xila uusan ka qaban dowladda Soomaaliya, maadaama dadka reer Gedo uu ku kicinaya Axmed Madoobe in muddo ah, laakiin Ilaah baa u qadarayo, xilkan waa uu helay. Arrintan baraha bulshada ayay qabsatay, daawadayaal. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u hadalhaya oo muujinaya in dowladnimadii Soomaaliya ay god kusii dhacayso oo loo baahan yahay mas-uuliyiintan in xitaa qaybahooda miidiyaha ee ka shaqeeya warbaahinta, sida warbaahinta dowladda, in ay marka hore fahmaan waxa meesha ka dhacay, kadibna ay baahiyaan waxa rasmiga ee jira. Tusaale ahaan, saddexdan beej ee wax lagu baahiyey wararkan way iskhilaafsan yihiin, haba iskhilaafsanaadaan ma xuma. Waxaa muuqata in tiimamkan miidiyaha ee saddexdan mas-uul hoos tagaan maysan ka fikirin waxa ay baahinayaan, feedbacka ka imaan doona ama waxa ka imaan doona. Waxay diiradda saareen oo keliya inay warbixinta sida iyagu ay doonaan ay u dhigtaan. Waa shirkii amni ee ugu horeeyey ee fashilkan wajaha, fadeexad culusna ay ka dhacdo. Lama garanayo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta, arrintan sida ay u xalin doonto. Xitaa taageerayaasha dowladda Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn ayaa su-aal ka keenay oo yiri: "War Soomaaliya, hanaloo sheego yaa shirkan shir guddoominayay." Dabcan sida brotokoolka uu yahay marka la fiiriyo, wasaaradda amniga iyada ayaa ammaanka dalka mas-uulka ah. Booliiska Soomaaliya wasaaradda amniga ayaa wada shaqayn ay kala dhexaysa, wasaaradda amnigana booliiska Soomaaliya iyo gobolka Banaadir ayuu wada shaqayn kala dhexeeya. Marka wasaaradda amniga wax kasta oo dhacaya iyada inay hogaamiso waa qasab. Haddii wasaaradda gaashaandhigga ay timaado, wasaaradda gaashaandhigga waxay ka sareysaa wasaaraddii amniga oo gaashaandhiggii dhan iyaga gacanta ku haya oo militarigii ayay maamulaan. Boolis markaas warkiisa ma jirayo, nabad sugid iyo waxaa laga wada hadlayaa markaas military. Marka arrintan dad badan ee layaab ku noqotay oo su-aalo ka keenay mas-uuliyiintan khilaafka u dhexeeya warbaahintooda haddii laga dareemay, toddobaatyadana soo aadan haddii mar kale shirar ay ku kulmaan, maxaa kale oo dhici doona? Dabcan marka la fiiriyo, mas-uul kasta oo xafiiska jooga qaab ayuu ku yimid, ama saaxiibkii ha noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, ama madaxweyne maamul goboleed ha keesto, ama ha keestaan beesha caalamka xubno ka mid ah, ama ha keestaan odayaashiisa. Qofba mansab gaara ayuu meesha ku fadhiyaa. Qofkaasi mansabka gaarka ee meesha uu ku fadhiyo markasta wuu ilaashanayaa, isagoo dan gaara aan ka lahayn cid kale ayuu taytalkiisa qof kastaa doonaya inuu kor usoo qaado. Marka arrintan hadalhayn cusub ayay ka abuurtay baraha bulshada. Jenaraal Fartaag dabcan waa kulankii ugu horeeyey ee amniga ee uu shir guddoomiyo tan iyo markii loo dhiibay xilka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Toddobaad ka hor, maalmo ka hor ayaa isla xilkan loo dhaariyey, isaga oo bedelay Doodishe oo ahaa wasiirkii hore ee amniga dowladda federaalk Soomaaliya oo derbi ka booday, dhaawacmay, laakiin hadda aada u wanaagsan ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar. Wixii fikirkaaga ee dhacdadan ku saabsan qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsan.